Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan maanta wararka faahfaahinta ku saabsan doorashada dalka Jarmalka ka dhacday, sida ay Soomaalida u saameysay, iyo sidoo kale waxaa halkaasi gebi ahaanba afka ciidda loogu daray xisb, inkastoo xisbiga laftiisa uu xisbi conservative yahay talada ku guuleystay, laakiin kii xag jirka ahaa ayaa afka ciidda loo daray. Waxaa kale oo daawashana qiimaha leh aan idiin hayaa oo aad maqli doontaan Sanbaloolshe iyo kooxdiisii oo mar kale gacanta u geliyey sirdoonkii iyo xogtii qaranka ciidamadii Etoobiya iyo sirdoonkeedii iyo saraakiisheedii oo galabaxaya Muqdisho markii shanaadna yimid intii Sanbaloolshe uu gebi ahaanba xukunka hayay. Waxyaalaha nasiibooyinka iyo halkaasi ka dhacay ayay ka mid tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar iyo wacaalo dhowr ay ka mid tahay xukuumadda fadhiidka ee reer galbeedka oo intaysan Israa'iil aysan gebi ahaanba ka hadal handadaad ka timid hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo iyagu u jawaabay sheegayna inay tallaabo qaadayaan, iyo Erdogan oo si shakhsi ah markii ugu horreysay aamusnaan badan kadib ugu jawaabay Trump iyo handadaada Falastiiniyiinta raraya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabcan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 24-tii bisha 2025. Aan ku bilaabo dabashan qanas markaan ugu horeysiiyo. Sida ay wararku xaqiijinayaan, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya arrimo isdiidooyin. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid ah 15 xildhibaan oo la sheegay in dib loogu fasaxay kulamadii kalfadhiga ayaa sheegay, isla markaana si aada u kul uga soo hadlay wuxuu ugu yeedhay xeer uu soo saaray gudoomiye Aadan Madoobe oo dib loogu fasaxay xildhibaanada inay ka qayb noqdaan kulanka. Wuxuu sheegay in markii horeba sifada looga ganaaxay ay ahayd mid khaldaneed oo aan waafaqsanayn shuruucda baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Sababta ganaaxa ku-sheega dhan waxay ahayd inaanan lagu buuqin madaxweynaha oo aan lala xisaabtamin oo aan loo sheegin in dalka uu ku wado jiho khaldan oo ka joog aan la dhihin. Sidaas ayay ahayd ujeedka ganaaxa, waxayna ahayd fikir shakhsi ah oo ka soo baxay madaxweynaha oo la soo dhexmarsiiyey Aadan Madoobe iyo Xamse. Markii dambena maba ahaynba ganaaxa ku salaysan sharciga, ayuu yihi xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in ujeedka Xasan uu u hirgalay maadaama uu siduu ugu talagalay ay ugu hor khudbeeyey furitaanka baarlamaanka iyadoo aan lala xisaabtamin, isla markaana intuu halkaa ku dacdacsaday wuxuu ugu yeedhay beentii faraha badnayd ee muddada 3da sannadood uu shacabka Soomaaliyeed u sheegayey gebi ahaanbana uu halkaa ka shubay uu ka tegey, ayuu yidhi. Maxaa isku soo beegay in la yidhaahdo in maalintii furitaanka kalfadhiga lixaad kadib waa ganaax ayaa laga qaaday xildhibaanada? Qof walba waa garan karaya waxa keenay kulamada kadib in loo fasaxo kadib kulankii markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa waxay soo taraya dadka ku eedeynaya inay dadka been u sheegaysay in badanna ay lahayd waxaanu sameynay tallaabooyin iyo waxaanu qabanay waxyaalahaas, kuwaas oo aan hal caddayn loo haynin. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud keliya laga maqlo waxyaalaha ku saabsan waxbaa la qabtay. Dhanka kalena, iyadoo arrintaasi ay sii soconaysa, ayaa la sheegay in saameyntii khatarta badnayd ee Etoobiya iyo mar kale in ay waddankeena samada dhigato ay soo noqotay tan iyo intii Sanbaloolshe uu kusoo noqday ee loo dhiibay taliska NISA oo horey looga mamnuucay loogana eriyey markii uu Qalbi Dhagax nin la odhan jiray oo markaasi ka tirsanaa ururka ONLF uu gacanta u geliyay Etoobiya ayaa sii xoogeysanaya. Waxaana la sheegay in uu Sanbaloolshe uu dhowr jeer isku dar ah shan jeer ay isbooqdeen isaga iyo sirdoonka dalkaas Ethiopia, maruu asagu u tago iyo maruu Xamar keeno. Markii dambena waxaa la sheegay in wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi Ethiopia oo la yidhahdo Marshal Birhanu Jula iyo taliyaha difaaca qaranka iyo weliba madaxa hay'adda sirdoonka ee waddankaasi Ethiopia oo la yidhaahdo Ridwaan Xuseen, ahna sidoo kale madaxa hay'adda sirdoonka iyo amniga qaranka, ayaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ay ku kulansanaayeen. Waxaa la sheegay inuu taliyo Odawaa uu u geeyey iyo xubno kale. Markii dambe ayaa dhinacyadu waxaa isku afgarteen war murtiyeed in lasoo wada saaro. Taliyaasha ciidamada ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladda amniga kadib markii Sanbaloolshe uu arrinta isku soo ititibiyey. Sanbaloolshe ayaa la aaminsan yahay inuu wadamada Ingiriiska iyo dalka Etoobiya labadaba uu ka mushahar qaadanayay muddo aada u dheer oo uu ku jiray sirdoonadooda shisheeye. Dad badan ayaana oga digay madaxda Soomaaliyeed in xilka loo magacaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa jigada ka cayriyey kadib markii la ogaaday inuu ka dameeyey shirqoolkii Qalbi Dhagax, taasoo shaqada looga eriyey, islamarkaana waxaa laga mamnuucay in garaadada hay-adda oo dhan laga saaro, loomana ogolaanin mar dambe inuu waaxda NISA kasoo agdhowaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa judhiiba si halhaleela u magacaabay ninkan. Ayaa kadibna wuxuu warbaahinta ka fidi jiray hadallo dhinaca cadifadda iyo qabayaalada kicinaya intii uu jagada ka maqnaa, kadib markii uu madax wareer ka qaaday qaabka dhulka loogula jiday. Taliyaha Soomaaliya iyo kan Etoobiya ayaa isdhaafsaday, iyaguna waxay ugu yeedheen warmurtiyeed. Waxaa si gaara ay u xuseen dadaalada ay sameeyeen dalalka ciidamada iyo kuwa booliiska ay ku buray howlgalka. Etoobiya ayaa la sheegay markii dambe in loo ogolaaday inay ka mid noqoto howlgalka iyo sidoo kale in ay taageeri doonto USM.
Ama AUSSOM, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga sii ambaqaado guulihii hore ATMIS. Sidoo kalena taliyayaasha ayaa adkeeyey waxay ugu yeedheen muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo taageero dadaaladan socda ee lagu eryanayo, ay yidhahdeen, Al-Shabaab, iyagoo muujinaya ka go-an tahay in si wada jira loola dagaalamo. Dhinaca kale, waxay isla garteen in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto albaabka keliya ee xidhiirka rasmiga ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana la ixtiraamo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacbeed. Tan ayaana dadka qaarkood waxay sheegeen in ciidamada saraakiishooda inay ka wada hadlaan arrimo siyaasadeed ay muujinayso in Abiy Axmed ilaa hadeerto uusan fulin go-aankii Ankara ee ahaa inuu Soomaaliya ixtiraamayo. Somaliland ayaa bilowday iyaduna dhankeeda olole aada u xoogan oo ay doonayso in lagu qabqabto dadka Itoobiyaanka ee sharci darrada ah ee si aadka u xoogan dalka usoo buuxinaya berihii ugu dambeeyey. Ciidamada booliiska oo wata baabuurta shabaqlaha ah ee maxaabiista lagu daabulo ayaa lagu arkayay shalay subax iyaga oo goobaha suuqyada ka qabqabanaya dadka Itoobiyaanka ee sharci la-aanta ku jooga maamulka Somaliland. Inkastoo ay jireen dad badan oo Etoobiyaan oo Somaliland ku jooga kaadhar qaxoonti iyo fiisayaal islamarkaana shaqaysta, haddana waxaa jira kuwa sanad kasta si sharci darraa usoo buuxdhaafiya halkaas. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tilmaamay in qoomiyadda loo yaqaano Oromadu ay buuxdhaafisay. Dhowaana xataa waxa ay doorteen, ayaa layidhi, hogaamiye dhaqameed, taasoo walaac ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay in gebi ahaanba ay keeni karto waxyaalo lamid ah. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa iyaguna gorsii horeysay qaaday tallaabo tan oo kale ah. Boqolaal iyo boqolaal qof ayay qabqabteen Puntland oo ku tilmaamay inay arrintaasi ay tahay mid ay ugu yeedheen masiibo aada u xoogan oo khatarteeda yeelan karaysa, taasoo iyaguna ay sheegeen ugu dambeyntii in ay caabiyeen dad badan ay waddanka ay ka eriyeen ama ay kooxdaasi ay ka saareen. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan fari kama qodna gaan ka gaanay dalka Japan. Saynisyahanno ka tirsan ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inay soo saareen waxay ugu yeedheen the bio hybrid robot ah, robot gebi ahaanba gacanta ku shaqeynaya islamarkaana keligii iswadaya oo ah kii ugu weynaa ee lasoo saaro, iyadoo tartanka aadka u xoogan loogu jiro tiknolojiyadda, gaar ahaan tan loo yaqaano artificial intelligence, garaad gacmeedka waxaynu u bixinay ama garaadka gacanta lagu sameeyey macnaheedu ay noqonayso, ayaa waxaa la sheegay inuu sii socdo. Biohybrid ayaa lagu tilmaamay inuu hanaan aada u xoogan uu la imaanayo. Tan ayaana waxay muujinaysaa markii ugu horreysay inuu gaadhsiisan yahay 7.0 inches oo u dhiganta 18 centimeters, taasoo ah dherer ahaan. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in uu ujeedooyinka laga leeyahay tahay in jaamacadda University of Tokyo iyo jaamacadda kale ee Waseda University labaduba iska kaashadeen hanaan la doonayo in dalka Japan mar kale uu tiknolojiyadda inuu isagu u leeyahay hibo khaasa ay sii muujiyaan. Wararka ayaa imaanaya iyada oo dunida oo dhan ay tartan aada u ba'an ay ugu jirto sidii qoloba qolada kale ay uga bursa lahayd hanaanka horumarinta leh ee dhinaca tiknolojiyadda ee caalamka lagu baratamayo. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh qaybta labaad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.